Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal mahad celin ayaa idiin wadaa cawada, hadduu Ilaahay qadaro. Maxaan idinkaga mahad celinayaa? 50,000 ama 50, maxaa la dhihi jiray, 50K oo subscribe ayaan gaaray, maasha Allah. Cawada waxa waaye tallaabo meesha ka qaadi lahayaa marwayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan "Laa ilaaha ila Allah", maxaa waxay soo sheegay, bal maqal, 200 iyo 300 iyo milyan iyo meelaha adduunka alla marwaya. Maaragtay, 50-ka runtii 3 sano ayaan ku gaaray. Subxaan Allah, Soomaalida horta inay wanaag rabin taasaa kuu cadaynaysa. 3 sano video maalkii YouTube-kii waxaa ku jirta 1700 oo video waa ku jirto. 1700-daas oo video qisas, dhiirigelin, maxaa la dhihi jiray, wanaagaas waaye, ma fahanteen? 3 sano ayuu caawa ku gaaray 50,000. Soo wax garateen maahan? Alxamdulilah, horta aada iyo aada ugu faraxsanahay. Haddiiba anoo balaayo soo gelinin aan horta 50 maraayo, tallaabadii koowaad meesha lugta laga bilaabay aan maraayo, anigoon prank iyo balaayo soo gelin iyo fisqi iyo qurun iyo qashin iyo qawnaan soo gelin, halka haddaa maraayo, alxamdulilah. Walaalahayga qaaliga, horta soo dhawaada, waana ku mahadsantihiin. 50,000 oo qof horta ciyaar maahan iyada ruuxadeeda. Wasababu 50,000 oo qof, maaragtay, ciyaar maahan iyada ruuxadeeda. Waa bilaaw aada u wanaagsan, maasha Allah waaye. Walaalo qaaliya oo aada u wanaagsan waan ku bartay meeshaan. Ilaahay subxaana watacaala kuwii jannadooda Allah naga dhigo, kuwa aana garanaynin, kuwa dhiirigeliya, kuwa maaragtay qisi la soo wadaaga, kuwa ma arkin oo sheekooyin aada u cajiib la soo wadaaga, maasha Allah. Intaasoo dhanba meesha waan ku bartay, iyo kuwa yiraahda "Hore u socod wanaagsan yeelo, hore u soco", maasha Allah. Waa ku faraxsanahay. Waxaana aada ugu sii faraxsanahay weliba inay hadda soo bateen gabdhaha anoo kale ah. Gabdhaha anoo kale ah waxaan ka wadaa gabdhown wanaagsan oo qisaska iyo wanaagga soo gudbi inay soo bateenna aada ugu faraxsanahay runtii. Sanadkan iyo sanad ka horreeyay, maasha Allah, way soo bateen, alxamdulilah. Marka walaalahayga qaaliga, aada iyo aada horta ugu mahadsantu, waan kaga mahad celinayaa, waan idinkaga mahad celinayaa. Qofkan dadka u mahadnaqin, Ilaahi subxaana watacaala uma mahadnaqa ayaa la dhahay. Intaan iyo in ka sii badan iyo meel ka sii dheerna waan rajeynaya hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Runtii YouTube-kaas soo gelay aniga hadafaan ka lahaa, hadafkii aan ka lahaay tallaabadii ugu bilowsaneed ayaan marayaa cawada hadduu Ilaahay qadaro. Waa dareemaya, waana aan ogaay taytalada aan watay iyo maaragtay waxa aan watay markaas oo taalantigaas ii ahaa in dadku aynan aad u qarxin doonin, waan dareemaya. Laakiin alxamdulilah, waxaan jeclahay wixii wanaaga oo maanta aan helo inaan la wadaago walaalo badan oo igu xiran. Aadaan u jecelahay. Walaalo badanoo waxaa jira noloshooda runtii wax badan aan ka bedelay, Ilaahay sabab iiga dhigayaa jiro, maasha Allah. Markii adkaarta, dikri akhriskiisa, isku dhiirigelinta maaragtay la tago, walaalo badan oo iiga mahad celiya oo ii duceeya oo mar walba iisoo qoran inay ii duceeyaan iyagoo aana ogeyn qaa'ibka iigu soo duceeyaana jira, maasha Allah. Waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. 3 sano runtii waxaan garanayaa dad 2 days, 3 days ku gaaray maaragta 100,000 ayaan garanayaa. Dadkaas 100,000 3 days, 2 days ku gaaray ma ataa gareynayo, wax kama sheegaya, laakiin dee marka hore caan meelo kale caan ku ahaayeen, waxyaabo kale caan ku yihiin, waxaasay ku gaareen. Laakiin aniga alxamdulilah, anigoo qiso soo gudbinaya, muxaadaro soo gudbinaya, wanaag soo gudbinaya, dhiirigelin soo gudbinaya, inaan caawa 50,000 tagay waa ku faraxsanahay runtii, aada ugu faraxsanahay. Ma ahan in aan leeyahay macnaha meeshaan raba ma gaarin, meeshaan rabo ma gaarin, ayna waa og inaan meeshaan raba gaarin, laakiin tallaabadii ugu fiicneed oo bilow iyadaa marwi ah hadda anigoo wax wanaagsan kusoo gudbinaya, alxamdulilah. Marka walaalahayga qaaliga, aad iyo aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. 50,000 meesha aan ka helay caawa, hadduu Ilaahay qadaro 100,000 inaan helo, 50 kale aan ciyow gaarsiiyana, waxba lama aha, waxba Ilaahay xaggiisna wax kama aha, aniga dadaalkayga shaqadeedana waxba lama aha. Maxaa yeelay YouTube anigoo maanta cid garab taagan aysan jirin, qof ii sheergareynaya uusan jirin, qof idhahaya saan titleka waa laga qurxiyahay, saanka qurxi uusan jirin, ayaan 50 ku soo gaaray cawada. Run ahaantii Dad ila soo duuba ama dad idhiirigeliya ama dad hore iisii wado ama dad challenge ila diyaarsho midna aniga ma haysto. Macnaha ma jiraan oo malihi keligay baan meeshaan soo fadhiyay intaasoo sano, 3daas sano. Alxamdulilah, 3daas sano waxaan ku kasbaday 50,000 oo dad ah oo intooda badan dad aada u wanaagsan ay yihiin, kuwa aniga dhiirigeliya ay ku jiraan, kuwo aada u wanaagsan ee dikriga laasim ay ku jiraan, kuwo maasha Allah comment aada u qurux badan iisoo qora ay ku jiraan, kuwo qisooyin cajiib ila sooda ay ku jiraan intaba, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idinku dhiirigelinayaa, gabaraa shalay iisoo qoraysa: "YouTube-ka waa ku cusubahay, waxaan rabaa waxyaaba noocaas farmasin." Hadda kahor midaa isoo tiri: "YouTube aan furtay, waa igu adkaaday." Sidee horta YouTube-ka runtii qof adag le dhex joogi karo, qof kale ma dhex joogi karo. Sidiisa aad aragto horta waa meel fisqi oo meel wanaagsan maahan, laakiin adiga qolkaaga saa ka dhigato ayay tahay. Waxa adiga gashato iyo saa ula dhaqanto ayaa ku joogaysaa. Haddii aad wanaag saan oo kale aad ku joogto, wanaagaagaasa ku soconaysaa, alxamdulilah. Maanta qasab maahan inaad maalin kasta wax soo geliso. Wanaagga iyo khayrka dadku ma rabaan, mana daawadaan, waa ka niyadjabaysaa, in badan waa niyadjabaysaa. Especially aniga waxaan ahay qof faamil markii la dhaho YouTube, markii la maqlay dhegaha faraha la gashay: "Subxaan Allah, Faadimo YouTube gasho ah, YouTube ma weligeena YouTube wax ka doonay, ma weligeena YouTube annaga aan galnay, ma weligeena YouTube wax naga soo galeen?" Ma waxay la yaabaan ku noqotay runtii. Adoo marka meel meeshaas kasoo jeeda oo lagula yaabayo, adiguna meel ay kuu caddahay ka waran. Runtii YouTube-keyga waxaan maleynaa 300 mise 400 iyo wax isagoo maraaya ayaan isaga dhan hawada ka baxshay. Mar hawada ayaan ka baxshay, ma fahanteen? Clipka ugu horreeyey oo markaas aan soo dhigo, oo macnaha markaas aan kusoo noqdo, 3 sano oo hadda yaalaa, macnaha 3 sano clipka ugu horreeyey maantaasaan soo dhigay. Marka adoo dadka halkaas kasoo jeedo oo YouTube iyo social media iyo afaariis garanaynin, iyo adigoo markaa wax soo dhigtid laga yaabo in commenti baalkii lagu titiiqso, lagu soo qoro, lagu soo caynaayo, lagu dhahaayo maaragta haddaa maanta wax soo qaadatid oo kale reaction ka bixisid lagu siisanaayo, maxaa kuu geeyey? Inkastoo reactionka aan u badnayn, macnaha niyajab badan adoo wax aa waqti kusoo bixiday intaad soo dhigtid aan la daawanin, niyajab kale ee tahay. Intaasoo niyajab soo kaa darsamaya isleeda horta asaga dhanba ma daaqadan ka tuurtaa, ma iska dhilgareedaa? Haddana hamiyaa ka leedahay, rajaa ka leedahay inaa uun maaragtay maalin uun meel ka gaartaa ka leedahay. Waxaasoo dhan runtii caqabado badan aniga waa kasoo gudbay, alxamdulilah, waa kasoo baxay. Maantana waxaan ku dhahay ma ku qasbani inaan saacad walba wax soo geliyo. Jaaniska saan wax uga helo iyo sidan maaragtay wax usoo diyaarsado ayaan horta wax usoo geliyaa, alxamdulilah. Marka walaalahayga qaaliga, aada iyo aada inkugu mahad celinayaa, waa idinkaga mahad celinayaa maaragta 50kaas kun oo cawada aan gaaray. Aada ugu faana run ahaantii, mana la xishoonayo oo waxaan ula xishooneynin. Qof walba ahi tallaabadiisa iyo waxa uu wado ayuu taagsadaa. Waxaa macquula maanta inay dhahaan dadka 50,000, 10,000 qof, 10, 10 waxay nala tahay 10 qof, maxaa 50,000 laga sheegayaa? 50,000 oo aadan reaction gelin, oo aadan ma aragtay cay gelin, oo qabiil aadan gelin, oo balaayo kale aadan gelin, ee qisas wanaag, muxaadaro kheyr aa gelisay, isnad easy ani agteeda ka tahay. Maanta meesha 50 ka joogana fiiriya, 50kaas kun aan gaar ma xuma. Qof antaan waca ma dhihin ii sharaad ii sameey, xaggaa ii geey, sidaa ii gee ma dhihin. Fiiri, aniga waxaa isoo mara mataqaanaa, ayadoo lii dhahay YouTube-kaaga qof Mombaasa jooga ayaa loo dirayaa, dhowr kun oo lacaga aa dhiibe, dhowr kun oo shilin Kenya haa dhiibeysaa, hawadaa laguu gelinaya, waxbaa lagugu xiraa, waxbaa lagugu xiraa, 24ka saac online u ahaana, channelkaaga waa shaqeynaa la dhahay. Ma fahanteen? Oo maxaa laga wadaa macnaha afar kumayaalkaasuu qofkaas qaadanayaa, waxbuu kuugu xirayaa, mase xiraa ma balaaya, maxaan ka aqaanaa. Saacad walba YouTube-kaaga wuxuu ahaanayaa online uu ahaanaa, saacad walba wuu shaqeynaa, cid walba wuu arkee. Maya ir, acuudu billahi min shaytaan rajiim, balaayaha iigu xirinina ir, sidaa ugu guuranaya. Maalin maalmaha kamidana waan gaarayaa 50aan gaara, 100 baan gaari doonaa insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Inta social media ku jirta maanta, intii aragti, intaan arkinba, ma jiro qof intaan dhasharaad ii sameeye ma jiro, run ahaantii ma jiro.
Maanta iyadoo la ii sameeyey 50 haddaan tagay, berrina waan qabiil iyadoon looga hadlin, oon qof bili-aadana laga caynin, oo maarkino aan balaayo lasoo dhigin, oo reaction iyo prank iyo balaayo midna la sameynin ayaa maanta inta la marwaya. Alxamdulilah. Maaragtay, dadka ila yaaba runtii oo familigayga ah ma yarayn, oy dheheen: "Yaa YouTube, meesha waa meel fisqi, meesha maxaa ka doontay meesha?" Haddana markay arkeen inta badan channelkayga waxa ku jira iyo waxa aan soo geliyo, qof walba gadaalo iiga degay. Waxay igu dhaheen qaarkood: "May, may, adoo wanaag sameynaya maanta inaan kaa hor istaagno diyaar munihin, laakiin iska ilaali, meeshan waa meel balaayo, meeshan waa meel fisqi, meeshan waa meel saana, way kula tegi kartaa, waa sidan, waa sidan." Waa saxo, way kula tegaysaa, oo bahalka wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu rabaa inaa waqti geliso. Haddii waqti aa gelinin, maaragtay, ma ka shaqeyn kartid. Haddana waxa waaye inaa iska qabatid waaye oo waqtiga uu kaa dhuminin. Wuxuu kaa rabaa inaa wax u diyaarisid, waxa inaa edit gareysid, wax walba saa inaa sameysid, wax badan, waqti badan uu kaa cunayaa. Laakiin ani hadda waa la qabsaday, alxamdulilah. Markii horena oo aan sameynayo, kow aan soo gelaya agaheedana, sida wax loo edit garay midna ma aanan garanay. Sidaan u duubo ayaan soo geli jiray. Qaladaad badan way ku jiraan fiidiyoyaasha u horreeyay, laakiin mararkan dambe alxamdulilah waan bartay, Ilaahay mahadiis. Waqti badanna igama cuno. Waxaa laga yaabaa casharadii iyo wax markaan akhristo hal saaco kale inaan geliyo macal duubistiisa, macal waxa maaragta aan u diyaarinayo. Mararka xataa howsha aan hayo, caadiga aan hayo, ama wax karna ama howl qabanayo, haddaan waxyaabaha aan dhageysanayo, waxyaabaan kala soo dhex baxaa, hadday muxaadaro tahay, hadday qiso tahay, waxbaan kala soo dhex baxaa, ma fahanteen? Marka saas waxaan ugu diyaarshaa, waqti badan iskagama lumiyo, ma geliyo. Saasay tahay haddana rajaan ka leeyahay oo hami ayaan ka leeyahay hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Su-aalaheeda jirta: YouTube-ka shaqa miya? Shaqa YouTube-ka waa shaqo. Qof walba siduu uga shaqaysto ayuunu shaqa wax uga helayaa. Haddaa waxun ka shaqaysato, waxaa fiicneena ka heli. Haddaa sidaanoo kale wax wanaagsan soo geliso, hadda gabdho badanna waa jiraan ka shaqaysto maanta, youtubera waaweyn ah, maasha Allah, sida Ayaan Gobdoon oo kale, Ficitabo kale oo kale. Gabdho badan, maasha Allah, qisasay soo gudbiyaan oo maaragtay joogto ah oo baartiyo ay soo gudbiyaan. Ma u maleynayo iyo dadkaasoo kale in maanta wax xun kuma soo gudbiyaan, wax xun kama hadlaan. Qofka marka waxa uu soo gudbiyo, wax soo geliyo ku xiran tahay. Haddii aad wanaagaas iyo qisaskaas iyo diinigaas kusoo geliso, horta intaa meel ku tagto way xoogaa waqti kugu qaadanaysaayo. Dadkanagii wanaagga ma jeclo, kheyrka ma jeclo, qisaska inta badan lama jeclo, dadka qaaraa jecel, ma fahanteen? Saasay tahay meel baad ku gaaraysaa maalin uun, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu ku garab galo. Walaalahana waxaan leeyahay, qof walba oo wanaag soo gudbinaya dhiirigeliya. Qofka kheyrka soo gudbinaya waa la dhiirigelshaa, sida qofka aan soo gudbinaynin kheyrka ay maaragta keep going u dhahaan, hore u soco ay u dhahaan, oo meel ay u gaarsiiyaan. Adinka wanaagga jecel, dadka wanaagga soo gudbinaya waa inaad dhiirigelisaan oo aad niyadu dhistaan oo comment fiican soo qortaan oo negative ka dhaaftaan, oo mar walba aad isku daydaan qofkan maadaama uu wanaag wado sida u dhiirigelin lahayd. Maasha Allah, walaala igu xiran, aad aan maaragtay runtii qalbigayga mar walba uga xusaa jir. Ilaahay kheyr ha siiyo, dhiirigeliya, qisas wanaagsan ila soo wadaaga, topigaas soo daay, dadka sidaa u yeel, dadka halkaas wax uga sheeg, sidaa ku soco dhahaa jiraan. Kheyr Allaha siiyo. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay hambalyo. Saa aniga maaragtay aan macnaha aan ugu faraxsanahay, adinkan kugu mahad celinayaa inaan meeshan soo gaaro maanta. Ilaahay mahadiis iyo adinka waaye iyo dadaalkayga ani inta aan soo sameeyey, anigoo kheyr iyo wanaag kusoo dhex jira. Weliba haddii aanan kheyr iyo wanaag ku dhex jirin oo maaragtay aan maanta waxun wadi lahaa, run ahaantii Ilaahay iguma keenini. Ma aragtay amniga iyo wanaagga iyo deganaanta anoo ku dhex jira aan helay ma aanan helin, laakiin Ilaah uga mahad celinayaa in anoo kheyr iyo qiso iyo dhiirigelin idinla wadaagaya tallaabadii koowaad maanta inaan taagan, alxamdulilahi mahadiisa. Dhammaan walaalaha igu xiran kheyrka jecel, waxaan leeyahay samirkiina iyo deganaantiina iyo dulqaadkiina jannada Allah nagu wada gelsho dhammaanteena. Aan is dhiirigelin insha Allah. Habeenimo wanaagsan. Like, share, comment waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.